Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeene Nation TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaheena magaalada Muqdisho. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dagaal khasaaro xooggan ka dhashay ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Dowladda federaalk ayaa ku eedeysay in dagaalkii maanta ka dhacay Baydhabo ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ayaa ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay Baydhabo. Waa sidee hadda xaaladda guud ee magaalada Baydhabo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar dhinaca dhulka ku maraya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab.
Weerarkii ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo maleeshiyaadkii iswanaa ee argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen. Weerarkan waxa uu ku bilowday laba gaari oo ay kasoo buuxiyeen qaraxyo, islamarkaana ay rabeen inay ku carqaladeeyaan nabadda ay haystaan shacabka magaalada Baydhabo ku nool. Weerarkani markii uu bilowdayba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ay iska difaaceen, islamarkaana shacabka magaalada Baydhabo waa ay ka difaaceen dhagartii, waxaana la fashiliyey sidii ay u rabeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee rabeen nabadan inay dhibaateeyaan, iyagoo ay u suura gashay in guryo daafaha ku yaala magaalada oo ay shacab ku nool yihiin ay gabaad ka dhigtaan, balse suuro gashay in markii dambe laga saaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suura gashay in halkaasi lagu dilo 30 gaaraya maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, sidoo kalena lagu qabto tiro maleeshiyaada oo ah maleeshiyaadkii isuwanaa ee argagixisada iyo kuwii maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen isugu jira. Sidoo kale waxay halkaasi kusoo bandhigeen hub iyo gaadiid laga qabsaday maleeshiyaadkaas oo dhagartii ay maleegayeen ayna u suuragelin sidii ayagu ay rabeen.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cashar lama ilaabaan ah u dhigay kooxdii maanta weerarka ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in saaka aroortii hore uu magaalada ka dhacay weerar ay ciidamada ammaanku ku sheegeen inay iska caabiyeen maleeshiyaad hubaysan. Ciidamada Koonfur Galbeed oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarka, iyagoo gacanta ku dhigay hub, gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad la sheegay inay qayb ka ahaayeen kooxihii weerarka soo qaaday. Wararka hordhaca ah ayaa sidoo kale sheegaya in qaar ka mid ah dadka la qabtay ay bixiyeen xog la xiriirta cidda ka dambeysay weerarka, iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ay ku eedeeyeen Al-Shabaab in ay weerarka soo qaaday. Mas'uuliyiin, siyaasiyiin, waxgarad ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarka ay fuliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay sheegeen in uu horey gacanta ugu jiray kooxda. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa sheegay: "Khawaarij ayaana soo weerartay, waana ka guulaysanay, magaaladuna waa xor." Sidoo kale Wasiir Xasan Eelay oo ka mid ah siyaasiyiinta horey ugu soo horjeeday maamulka Laftagareen ayaa sheegay ciidamada Laftagareen wax weerar ah ma aysan soo qaadin ee Al-Shabaab ayaa Baydhabo soo weerartay. Waxaa la filayaa in maamulka Koonfur Galbeed uu soo bandhigo qaar ka mid ah dadka lagu qabtay dagaalka si loo ogaado cidda ay yihiin iyo doorka ay ku lahaayeen weerarka. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa hadda lagu soo warramaya in ay degan tahay, iyadoo ciidamada ammaanka ay ku sugan yihiin goobihii uu dagaalka ka dhacay. Waa sidee hadda xaaladda guud ee magaalada Baydhabo? Wariyaheena Maxamed Muumin ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa haatan u muuqata mid aada u degan kadib dagaal qaraar oo dhex maray ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan Laftagareen. Dagaalkan oo soo bilowday abbaaro 10-kii saac ee subaxnimo ayaa ka dhashay khasaare fara badan oo soo kala gaaray labada daraf ee isku dagaalayay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa sababay burbur hantiyadeed iyo mid nafsiyadeed oo shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaar ka mid ah shacabka waxyeelada ka soo gaaray dagaalkan ayaa haatan lagu dabiibayaa, xaaladooda caafimaadna lagula tacaalayaa isbitaalada magaalada Baydhabo, gaar ahaan isbitaalka gobolka Baay. Khasaaro tiro badan ayaa soo kala gaaray darafyada isdagaalayay, iyadoo sidoo kale ay khasaaro soo gaareen shacabkii ku noolaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weli laamaha ammaanka magaalada Baydhabo si rasmi ah uma faahfaahin maxaabiista iyo tirada dhimashada ah Ee haatan ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale, ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen oo saaka aroornimadii hore weerarka soo qaaday weli uma hadlin afhayeenkooda, mana aysan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ay la kulmeen iyo khasaaraha rasmiga ah ee ay geysteen. Saacaddan aan idinla hadlayo, magaalada Baydhabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan howlgallo ka wada duleedka iyo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa laamaha ammaanka magaalada Baydhaba inay ka warbixiyaan dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo iyo khasaarihii uu sababay dagaalkaasi. Maxaa Muumin ayaan ahay. Wixii warar ah ku soo kordhaa waxaad kala socon doontaan warbaahinta Nation Somali TV. Haddase xaaladda magaalada Baydhabo waa mid aada u degan.
Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Wariyaheena Maxamed Aadan Xabeeb ayaa noo faahfaahinaya.
Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa guule ka sheegtay weerar ay sheegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab in aroornimadii hore ee saaka ay ku qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Talisku waxa ay sheegeen muddooyinkii dambe inay socdeen isku dayo ay ku doonayaan inay ku qalqalgeliyaan kooxda Al-Shabaab amniga iyo xasiloonida magaalada Baydhabo, xilli ay sheegeen magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen horumaro muuqda oo dhanka amniga ah. Magaalada Baydhabo ayaa lagu soo bandhigay gaari beebaha oo ciidanka dowladdu ay sheegeen kooxda Al-Shabaab inay kaga qabsadeen duulaankii saaka ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen tiro maxaabiisa oo ka mid ahaa xubnaha weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, wasiirka amniga iyo guddoomiyaha magaalada Baydhabo ayaa dhankooda sheegay in la fashiliyey weerarkii saaka dhanka Al-Shabaab ka yimid, sida hadalka ay u dhigeen. Magaalada Baydhabo ayaa goordhow la filayaa in lagu soo bandhigo gaadiid dagaal oo ciidanka dowladda ay kula wareegeen dagaalkii saaka iyo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo. Xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya uu ku jiro wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Elay oo goordhow u duulay magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah xubnaha la filayo inay soo bandhigaan gaadiidka dagaal iyo maxaabiista dagaalkii saaka lagu qabtay.
Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Nation TV waa naga inta. Aniguna Idriis Maxamed Xasan ayaan ahaa. Intaan warkan warkiisa aan ku kulmayno, ammaano Allah.